وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aa joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawaneysaana waa Maryan Ruun Official. Marka maanta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo channelkeyga aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Maanta waxaa idin walaa asxaabteeda video cusub. Marka waxaan sameysanaynaa qumbaa sameysanaynaa. Marka hadeertaan waxaa aan weelka ku cabiraya waxay tahay qumbo, qumbaha shiidan oo warshadeysan waaye. Waxaan ku shubayaa weelka 2 bakeeri iyo baraan kusoo shubay, aan kusoo shubay. Hadda barki kale waaye, 2 bakeeri aan ku shubay. Marka hadda marka saas qumbaha aan weelka ugu soo shubo, qumbaha sida aa ujeediin waa khalalanyaha, qumbaha oo waxa waaye oo baceysan oo khaleelka ah waaye. Marka hadeertaan waxa aan kusoo shubay caano waaye, caano boora aan soo qasay. Marka waxaan sameynaya caanahan aan ku radinayaa, waa soo daboolayaa xoogaa saacadooyin oo ii khasnaanaya si oo qumbaha oo igu qasmo. Kadib aan sameysanaynaa, insha Allah. Hadda waa ujeediin caanihii aan kusoo qasay qumbaha. Waxa waaye 2 bakeeri iyo bar, bakeeriga caadiga oo shaaha ku cabno oona waxna lagu cabirto waaye oo cabirka ah. Marka hadeertaan waxaan soo saartay taabadii aan dabka soo saartay ama digsigii, qof walbo wix markaas oo ku sameysanayo. Marka hadda waxaan kusoo shubay 2 bakeeri oo sokoraan kusoo shubay. Sokortaan soo dhalaalinayaa. Qumbaha aan sameynaya qumbaha gaduudka waaye, maadaama oo maxaa la dhahaya qumbaha oo aan soo qasay oo cabaar oo ii qasnay. Hadda waxaan sameynaya sokortiiaan dhalaalinaya. Sokorta waxay u baahan tahay waqti in la dhalaaliyo, maanta dhan inaa walaaqdid, aa gadgadisid. Marka ha ku dhaafin si ay meel ay kaaga caraabin, ay ka guban. Marka mar walba waxaa la rabaa walaaqi inaa u kordhisid, maanta dhan aa walaaqdid. Hadda sokorta inay dhalaashay rabtaa, way soo kukuusantay, kuuskuusay noqotay. Marka saan ay kukuunsato kadib waxay bilaabaysaa inay tartiib tartiib usoo dhalaasho. Marka hadeertaan weli waa walaaqooya, walaaqa maka deynin. Hadda waa kan, saasay usoo dhalaashay, sidii malabka camal ay soo noqotay. Waa ujeediin, sokorta waa soo dhalaashay. Hadda marka diyaar waaye. Waxaan ku shubayaa qumbihii aan kusoo shubayaa. Qumbihii hadaa aan soo qaso waa kana, waa ujeediin soo kusoo baxay. Wuxuu kusoo baxay qumbihii oo caadiga oo naturalka oo lasoo hoolay camal oo noqday, waa radismay saacadooyin oo ii daboolnaay. Marka hadeertaan waxaan ku dhahay bajaq oo noqday, waa kana. Hadda waxaan kusoo shubay taabadii aan kusoo shubay. Hadda waxaan sameynayaa waa ku walaaqaya, si fiicana ugu walaaqaya. Marka waxaa la rabaa si fiican in sokortii wixiina isku dhexgelisid oo maanta dhan aa walaaqdid qumbaha ilaa dheecaanka oo ka dhamaado. Marka oo geesaa dhan oo kasoo fuqfuqo oo qumbaha issoo aruursado, markaasaa la baneeyaa. Marka hadeertaan haddaanba qumbaha ku shubay, hoosha koow iyo laba ma joogto. Marka qumbiyaa saas ugu soo walaaqaya, maanta dhan waa kusoo gadgadinaya. Marka waa ila soconaysin, insha Allah. Saasaan kusoo wadaya. Hadda qumbihii iyo sokortii dhalaalsaneed aa isgaargaarsiinoyaa, maanta dhan waa ku walaaqaya, waa ku gadgadinaya. Marka markaa saas uu gadgadiyo, waa kana. Hadda waa ujeediin, sokortii iyo qumbihii way isdhexgaleen, wili dheecaanoo leeyahay, waa soo gadgadinaya. Marka hadda waxaan ku darayaa waxyar oo heelaan ku darayaa, qaandada haafkeeda oo heel ah. Marka saanaan kusoo wadaaya, markoo bislaadana waa isla arkeenaa. Marka asxaabe, waa kana qumbihii markoo iisoo gaduutay, waa soo baneeyey, waa saxankaa kusoo baneeyey. Waa ujeediin qaabka oo kusoo baxay. Marka waxyar oo xoogaa oo waxaan kor ugu soo shubay loos aan diirka kasoo qaaday oo duban waaye. Marka qumbaheena maanta saasoo noogu soo baxay. Hadda waa kululyahay, kadibna waa kuuskuusaneynaa. Marka saana oo noogu soo baxay. Marka sorry, waa ka xumahay. Marka anoo markaas oo gadir raba ah, ilaa amarkiisa qof oo asxaaba ii imaaday. Marka waa kaamiradii wixii waa isku keeni waaye. Marka markaan soo baneeyay, waa kana qumbaha. Marka oo bislaad waxaa ku fahmaysaa weelka aa ku dubaysa geesaa dhan waa kusoo degayaa, waa dhexda isku soo kuusaya, weelka dhan wuxuu noqonayaa nadiif oo noqonaya. Marka markaas diyaar oo ku yahay. Hadda waa kana, kadibna waa kuuskuusanaysaa. Marka maanta saasoo noogu soo baxay qumbaheena. Marka waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan, insha Allah. Video waan video ku xigay inta aan ku kulmeyno, meel walba aad joogtiin waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء.